Dhammaanteen waxaynu isugu nimi maanta kulan isugu jira tacsi iyo duco, taasoo loo sameeyey mid ka mid ah odayaashii Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, taariikhda mugga weyn ahaa ku lahaa dalka Soomaaliya, oo si weyn aynu u wada naqaano. Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo dadka kale ee nagula nool waqooyiga America, waxa ay garteen inay u sameeyaan kulan isugu jira tacsi iyo duco.
Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo walaalihii rag iyo dumar oo aan caawa anigu codkooda ku hadlayo oo shaqadan qabtay, runtiina u qabtay dadka Soomaaliyeed, kulankan loogu ducaynayo odageennii Soomaaliyeed, ganacsadaheennii Soomaaliyeed, siyaasigiinnii Soomaaliyeed oo Maxamed Qanyare Afrax, oo runtii ahaa nin mug iyo miisaan ku leh ee dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay magacii iyo maamuuskii uu ku lahaa adduunka in Ilaahay uu aakhirana u wanaajiyo, uu ku soo dhoweeyo insha Allahu tacaala, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, Jannatulfardowsana Allah siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, geeriduna waa xaq, qof walboo naga miduna waa dhimanaya insha Allahu tacaala. Waa in qalbiga lagu hayo haddii Alla idmo.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Muslimiinta degan gobolka Minnesota, dhammaan Soomaalida degan oo ka soo qayb gashay galabta taxsiyada loo sameynayo walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax, Allahu naxariisto. Walaalkeen Allahu raxmado, waa naga wada dhintay. Eheladii iyo qaraabadii hoosena Allahu naxariisto. Kulligeenna eheladan ka mid ahayn waa naga dhintay. Jannadii Fardowsa Allah geeyo. Waxaan Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay uu su-aashu dhaaf iyo maaragtay waxaan maaragtay u fududeeyo, jannadii Ilaahay u geeyo. Ilaahay maaragtay waxaan uga baryaynaa inuu waxa ka dhigo. Marka alxamdulilah, idinkana waxaan idin rajaynaynaa maaragtay Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Waxaan rajaynaynaa maaragtay muslimiinta dhammaantood in faatixada loo maro, in la iscafiyo, in loo duceeyo, inaan iswada duceyno. Wax kale ma dhihi kari, war kale ma karo. Walaalkay u ahay, waan isla shaqaynay, waan isla soo qariibnay. Marka waa mahadsantihiin.
Maanta waa tacsi, waa duco iyo tacsi. Marka waxaan leenahay nin qaaliya baa dhintay. Kama soo sheekayn karno in siyaasad ama meelihii uu ka shaqeeyey iyo intuu soo maray in la maro looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo in Ilaahay u naxariisto, innagana Rabbi inoo ka daba naxariisto. Maxamed Qanyare Afrax oo ehelkiisii hadda meesha fadhiyo oo taariikh adduunyada ku lahaa, waxaan leenahay Ilaahay janna fardowse gogol ha uga dhigo. Intii ehel u ahaydna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intii uu ka tegana Ilaahay hamara dhaariyo, baddel khayr qaba Allaha ka dhigo. Sidaasaan leenahay.
Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Qanyare, anaka dhanuu naga tegey. Aadan ugu mahad celinaa dadka maanta halkan iskugu imaaday aan u duceyno. Haddana maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan u duceyno oo dhammaan qoyskiisa, caruurtiisa samar ilaa iimaan Allah naga siiyo. Dhammaantiina samar iimaan Allah idinka siiyo.
Asalaamu calaykum kulligin, waa idin wada salaamay. Qanyare waa naga wada baxay, Maxamed Qanyare Afrax. Soo waxaan waa u wada tacsiyeyneynaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo annaga dhan. Soo Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diro ehelka qiimaha iyo sharafta mudan ee reer Maxamed Qanyare Afrax, oo qaar badan oo inaga mid ah ay halkan inala joogaan, qaar kalena dunida dacladeeda ay ku sugan yihiin iyo dalkii Soomaaliyaba. To my knowledge, waxaan Maxamed Qanyare Afrax marxuumka ku qiimeyn lahaa inuu yahay qof qiimo badan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ahayd Ilaahay ka waraabiyo, ehelkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka tegeyna samar iimaanka Ilaahay ka siiyo, annaguna Ilaahay gadaashiis uu ina fidmeyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi ugu diro si dhammaan dadka igu horreeyey u sheegeen Maama Asli Xersi Samatar iyo carruurtii Maxamed Qanyare Afrax oo ugu horreeyo saaxiibkay Cabdiqaadir Cadow, xaaskiisa Fardowse Maxamed Qanyare iyo walaalaha iyo intay dhaleen kulli. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inta muslimiin oo ummadda Soomaaliyeedna sabr iyo iimaan Allah naga siiyo Maxamed Qanyare.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan ka tacsiyeyno geerida xaqa ah ee ku timid Maxamed Qanyare Afrax oo dad badanoo Soomaaliya ay garanayaan. Waxaan sidoo kale isugu nimid inaan u ducayno asagana, ehelkiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelka iyo qaraabada hoose ee walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax iyo dhammaan Soomaali weyn. Inta aan ka aqaano Maxamed Qanyare Afrax, Jannatulfirdows Allah ka waraabiye, wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, ganacsado Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo dhanna samir Allah naga siiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله. إلهي baa mahad iska leh sukaaya keenay annagoo islaam ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan maaragtay ugu ducaynaynaa marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo Soomaalidu inta badan ay taqaan. Waxaa laisugu yimid duco iyo tacsi labadaba. Insha Allahu waan u ducaynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Maxamed Qanyare Afrax. Waa runtii geeri xanuun badan. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, sida la sheegay wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed ummadda wada taqaano. Wuxuu ahaa nin wax badan soo qabtay. Runtii ummadda Soomaaliyeed way ka wada tiiraanyootay. Waxaan ku faraxsanahay in haddaan nahay bulshada Minnesota aan soo abaabulnay maantayto baroordiiqdan aan u samaynayno, oo caado noo ah dadkanaga hal doorkooda markay geerina dhibaato le saanoo kale naxdina ku timaado inaan isu soo gurmanno oon u ducayno, Ilaahay u barino, qoyskii uu ka geeriyoodayna aan xanuunka la qaybsanno. Waxaan si gooni a ugu tacsiyeynayaa qoyska halka jooga ee reer Maxamed Qanyare Afrax iyo kuwii Soomaaliya jooga, khaasatan saaxiibkay Cabdiqaadir Cadow iyo xaaskiisa iyo caruurtooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkeen inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, annagana inuusan Ilaahay gadaashina fidnimayn. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, ilaah mahadda la isugu kaaya keenay baroordiiqan iyo ducadan aan galabta ugu talagalnay odageenna, Allah u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax. Maxamed Qanyare Afrax wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo Soomaalida qiimo badan ka lahaa agtiisa. Wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nin siyaasiya oo Soomaalidana isu keeni jiray, badanaaba ku dadaali jiray, compromisekiisana aada u fiicnaa si Soomaaliya ay uga burburkeedii uga soo noqoto oo dowlad u hesho. Marka alxamdulillah, Allah u naxariisto. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada uu ka tegey, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inta galabta meeshaan isugu timid. Ilaahay ha u naxariisto.
Jannada firdowseed Ilaahay ha ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. In sha Allah samri iyo iimaanna Ilaahay ha naga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax kale ma galno. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta ka maqan, inta dhegaysanaysa. Dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Maxaa Qanyarana jannadii Fardowso Allah ka waraabayo. Maxamed wax badanaan isnaqiin tobankii dhowrkii sano inta joogay wixii ka horreeyey, aqoon badan aanu leeyahay, intaas ka badan inaan dhaafo ma rabo. Wuxuu ahaa waa la tilmaamay. Waxaana la ku leeyahay waxaa weeye keliya inaan u ducayno oon idhaahno Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisiina midigta Allaha ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kolley waxaan leeyahay intii igu horreysay intay tidhi, Ilaahay samir ha naga siiyo dhammaanteen, si gaarana samir ha uga siiyo qoyska reer Maxamed Qanyare Afrax oo ay nagala joogaan dad muhiima, hooyo Asli, Injineer Cadow iyo dhammaan qoyska reer Qanyare meel walba ay joogaan adduunka dacaladiisa.
Salaan kadib, waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha naga kaalo Maxamed Qanyare Afrax, Allaha naga kaalo. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof walba oo naga mida ama shakhsi kasta oo Ilaahay uu abuuray waa dhimanayaa. Maantay Maxamed Qanyare Afrax oo aan wada naqaan, Soomaalin laga yaqaan, waa naga hooseeya caawa. Wuxuu nooga baahan yahay oo keli ah inaan u ducayno. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi aan u dirayaa oo aan leeyahay sabar iyo iimaan Maxamed Allah naga siiyo. Ta labaad, qoyskiisa, Maama Asli oo halka nala fadhida, carruurtiisa meel kasta ay joogaan ayaan tacsidaas aan u dirayaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaan iskugu imaanay geerida Maxamed Qanyare Afrax oo ah in loo duceeyo. Marka waxaaba ku filanba inteynaan haddii aan iyo inta shaashada naga fiirsanaysa haddaan saddex saddex qul walow akhrino oon u niyoonno oo aan dhahan Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Maxamed Qanyare Afrax, intaasaaba ku filan. Maxamed Qanyare Afrax dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Allah dhaafo, intuu ka tagna sabr iimaan Allah ka siiyo. Aan u ducayno oo niyo uu ducayno. Horeyaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii maaragtay ay wax isdhex mareen ha iska cafiye, horyaa loo yidhi. Marka Maxamed Qanyare Allah u naxariisto, wuu naga dhintay, oday la yaqaanuu ahaay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa jannadii Firdowso, qabrigiisa in Ilaahay janno ugu dhigaan aan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Munaasabadan munaasabad ducaa waaye. Allaha u naxariisto adeer marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo run ahaantii Soomaali badan, most of Somali people, ay og yihiin inuu ahaa nin Soomaaliya, siyaasadihii Soomaaliya ee 30kii sano ugu dambeeyeyna hormuud u ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo Soomaali oo dhan ay ka soo wada qayb gashay, siyaasiyiin, culumo, indheergarad, ganacsato. Waxay muujinaysaa astaanna u tahay in Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariista, uu ahaa ee haliyey Soomaaliyeed, Soomaaliyana ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u nuuriyo, eheladuu ka tegey dhammaantoodna samri iimaan Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa naga geeriyooday nin qiimo leh oo qadarin naga mudan oo mujtamaca Soomaalida dhammaantood u sinnaa, wax weynna u qabtay, magaciisana caan uu ku ahaa Soomaalinimada. Soomaalinimada ayaa la weyneed. Allaha u naxariisto, jannadiina Allaha siiyo, firdowse Allah ugu bishaareeyo. Reerka uu ka dhintay waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay samar iimaanaha ka siiyo.
Asagana jannadii Allaha siiyo, firdowsa Allaha u furo. Wuxuu ahaa nin very active ah, very active uu ahaa, nolosha wax badan qabtay, dadkana u qabtay, nafsadiisana u qabtay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii wanaag ahaa uu sameeyey Ilaahay u laalaabo, wixii oo ka dhacana Ilaahay inuu ka cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee maanta meesha isugu yimid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa naga baxay halyey qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, oo maxaan ku dhahayay, taariikh culus lahaa, siyaasi ahaa, nin tanasul ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samri iimaan Allaha naga wada siiyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Maxamed Qanyare Afrax ma soo koobi karno wuxuu ahaa iyo taariikhdiisii, meeshan kuma soo koobi karno. Nin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ka wada samri la-dahay inuu ahaa waa la wada ogyahay. Waxaan si gooni ugu tacsiyeynayaa qoyskiisii uu ka tegay, caruurtiisii iyo faamilkiisii hoose, walaalihiis iyo ehelkoo dhanba aan anigu ka mid ahay. Aad baan ugu tacsiyeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inta ka soo qayb gasha tacsiyada iyo ducada waad salaamantihiin. Allahan u naxariisto halyey Maxamed Qanyare Afrax. Waa maantay waa naga hooseeya, waxa anfacaya ducada kaliya waaye. Ilaahay ha u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intuu ka tegana Allaha mataqaanaa sabar siiyo, kulligeyn Allaha naga sabar siiyo. Inta tacsiya ka soo qayb gashana dembiga hor dembi waalidka Allaha dhaafo. Baabacday soo qaadeen oo ay u soo qaadeen inay walaalahood u tacsiyaan, ajir khayr Allah ka siiyo. Wa inaa ilayhi raajicuun. Ummaddii uu ka tegey oo dhammaan Allaha sabar ka siiyo, oo u horeeyaan caruurta uu dhalay iyo xaasaskiisa, sabar khayr Allah ka siiyo. Kulligayna waa naga tegee, sabar khayr Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga taxsiyeynayaa Maxamed Qanyare Afrax iyo familkiisa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo Farxiyo Faaraxa waxaan leeyahay dhammaan familkiisii samri iimaan Allaha ka siiyo, khaasatan faamilkii uu ka baxay iyo Soomaali weyn oo dhan inta tacsida maanta isugu timaado oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaa geerida ku timiday, Allah u naxariista, halyeeyga weynaay ee qaranka ee Maxamed Qanyare Afrax, siyaasi rugcadda ah, Soomaaliduna aada u taqaano. Marka kullu nafsan daa'iqat almowt, dhammaan sabar iibaan Allah ka siiyo. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda reer Minnesota, magaciiguna yahay Xasan Axmed Jamcaale Xasan Bile, waxaan leenahay sabar iimaan dhammaan geeridu waana taabatay Allah ka siiyo, familkana Ilaahay qalbiga hoo qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Liibaan Axmed Geedi, ku hadlaya ee magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, waxaan uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halyaagii qaran Maxamed Qanyare Afrax, isla markaana adeer igu aadisnaa. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed aan uga baryayaa in Ilaahay jannadii Farduusa uga waraabiyo. Anigoo ku hadlaya dhalinyarada reer Minneapolis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca reer Maxamed Qanyare Afrax, waxaana marka hore aan uga mahad celinayaa Soomaaliya oo dhan iyo reer Minnesota sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen xafladdan lagu maamuusaayo ama loogu ducaynayo marxuum Maxamed Qanyare Afrax, qoyskii uu ka tagayna loogu tacsiyeynayo. Halkan sidaad ku aragtaan, qoysku intaas waa ka ballaaran yahay. Inta meeshan joogto oo ay u weyn tahay Maama Asli Xirsi Samatar oo garabkayga taagan, intii ay dhashay iyo wixii ay sii dhaleen ayeye u tahay, iyo Maxamed Qanyare. Meel walba, cid walba ayuu Maxamed Qanyare ayuu waalid u yahay oo Soomaali ka tirsan, ama uu maaragtay awoowo u yahay ama uu la xididay. Marka geerida xanuunkeedu waana wada taabatay Soomaali, dhinac walba way taabatay, oo daafaha Soomaaliya meel walba oo la joogo Qoys aysan taabanin ma jirto. Marka waxaan idinkugu mahad celinaynaa ducadii aad u ducayseen. Ilaahna ha u aqbalo. Maanta isagaa noo baahan inaan u ducayno. Maxamed Qanyare camalkiisi waa go'ay. Waxa keliya ee ka dambayn doona waxa ay tahay ducada u ducaysaan in Ilaah u aqbalo iyo wixii sadaqatuljaariya iyo walad saalixa uu ka tegey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Maxamed Qanyare sanadihii dambe uu siyaasadda markuu ka baxay iyo sanadihii ugu sii dambeysay wuxuu as-aasay organization la yidhaahdo Qanyare Foundation, uu ka bixin jiray ardayda magaalada Muqdisho. Arday fara badan oo boqolaal arday gaarayso ay ka faa'iidaysteen oo wax ku barteen oo ilaa heer masters ku gaaray. Barnaamijkaas oo aan sii ballaarin doono, qoysku inta saaxiib uu leeyahay iyo inaad ogaataan, barnaamijkaas waan sii ballaarin doonaa. Waxaa isagana waxyaalihii u asaasay ka mid ah isbitaalka weyn ee ku yaallo, isbitaalka Daynile Hospital la yidhaahdo, waana isbitaalka keliya meel walba looga yimaado oo aan wax fee ah laga qaadin dadka yimaado. Agaarka isbitaalkana waxaa ku yaallo ceelal uu qoday oo ilaa hadda dadku biyaha ka cabaan. Marka waxaan sii ballaarin doonaa Qanyare Foundation oo ballaarin doonaa mashaariicdaas kala duwan oo de camalkiisi haddii uu go'ay in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo oo sidaa ay ugu sii socoto. Qof walba oo de markuu camalkiisu go'o waxa u socdo waxa ay tahay wixii uu ka tegey, sadaqatu jaariya. Marka wixii asxaaba iyo walaal ah waxay nagala qayb qaadan karaan waa in aan mashruuca ballaarinno oo ay noqoto waxyaalaha uu ka tegay legasigiisa ay ka mid noqoto. Idinkana waan idinkugu mahad celinaynaa. Waa maalin 4th July oo dadku ay off u qaataan inay familadooda waqti la qaybsadaan, inaad maaragtay waqtiga aadna siiseen. Jazaakum Allahu khayran. Familku waa xoogaa tiiraansan yaha, marka ma wada hadli karaan. Marka intaas ayaan ku soo koobaynaa, waqti badan inaan kaga sii qaadano ma rabno. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.